Habeen wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena ugu waaweyn caawa waxaa qayb ka ah Axmed Madoobe oo cunuqabateyn cusub saaray deegaanka Raaskambooni oo ciidankii ugu badnaa ay dowladda Soomaaliya ku daadgureysay maalmihii lasoo dhaafay. Haddaba waa sidee xaaladda ciidankaasi ay ku sugan yihiin? Faahfaahin ayaa idinkaga hayaa. Qodobada kale ee wararkeena waxaa qayb ka ah dagaalka u dhexeeya dadka walaalaha ah ayaa dib uga qarxay deegaano hoostaga degmada Cadale. In ka badan 10 qofood oo dhinacyadii dagaalantay ayaa dagaalkaasi ku dhintay. Qodobada kale ee wararkeena waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Mahdi Guuleed Khadar oo weerar afka ah ku qaaday mudanayaasha golaha shacabka iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Taliya Odowaa magacaabistiisa kadib maxaa furmaha dagaalka ka socda? Warar iyo warbixino ayaa idinkaga hayaa. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeena caawa kusoo qaadan doonaa. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bisha 12aad ee sanadka 2024. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay janalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato si ay kuu soo gaaraan wararkii warbixinada deg dega ah ee wakhti walba halkan aan soo gelino. Mahadsanediin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta qaaday tallaabo kale oo uga sii dareysa xiisadda kala dhexeysa dowladda Soomaaliya kadib markii ay cunuqabateyn xoog leh ay saartay deegaanka Raaskambooni oo ciidankii ugu badnaa dowladda Soomaaliya dhowaan ay ku daabushay. Cunuqabateyntan cusub ee Jubbaland ay saartay deegaankaasi ayaa ah in gebi ahaanba isgaarsiintii laga jaray deegaankaasi, waxaana lasoo warinayaa in aysan jirin wax xiriir ah oo ay sameyn karaan xubnaha saraakiisha ciidanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda deegaankaasi. Sidoo kale dadka shacabka ah ee ku nool ayay arrintan aada u saameysay, maadaama haddii isgaarsiintu laga jaro deegaankaasi aysan macquul ahayn in si deg deg ah loo helo dadka deegaanka. Xaaladdan cunuqabateynta ah waxay ku biireysaa xaalado sii horreeyey oo Jubbaland ay qaada ee ahaa in sidoo kale deegaanada Raaskambooni iyo aaga ciidanka dowladda isku fidinayaan, in hore Jubbaland ay uga joojisay in ay gaaraan waxyaabaha muhiimka u ah deegaanadaasi, iyadoo sidoo kale Jubbaland hore cunuqabateyn usoo rogtay. Tallaabada waxaa la sheegayaa in si gaar ah uu amray in la qaado madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kuna amray mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland in si deg deg ah gebi ahaanba isgaarsiinta looga jaro aagga ciidanka ay ku sugnaayeen ee Raaskambooni. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan saraakiisha ciidanka xoogga ee ku sugan aagga Raaskambooni, weli wax war ah kama bixin iyo haddii uu jiro warkaasi maysan xaqiijin amba haddii isgaarsiinta deegaanka laga jaray. In khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland uu marayo heer isgaarsiintii iyo sidoo kale cunuqabateyn la saaro deegaanada ciidanka dowladda ay joogaan waxay muujinaysaa in aan dhinacyadu weli aysan waxba isku reeban, keliyana ay harsan tahay in ciidanku ay dagaalamaan. Hore Jubbaland saraakiil ka tirsan ciidanka daraawiishta iyo sidoo kale xubnaha Barjeex ciidanka hogaamiye oo hadle waxay sheegeen in ay sugayaan amar uu siiyey Axmed Madoobe, ciidanka dowladda ay soo daabushay ee Raaskambooni joogana 50 kilomitir ay u jiraan, haddii loo baahdo inay weeraraanna ay aadi karaan, laakiin ay ku sugayaan amba ay sugayaan amar uu Axmed Madoobe uu siiyo. Tallaabadan waxay ugu sii dari kartaa xaaladda murugsan ee Jubbaland ay gashay tan iyo markii doorasho aan wadar ogol lagu ahayn uu Axmed Madoobe 25-kii bishii lasoo dhaafay ee Nofembar uu isugu caano shubay magaalada Kismaayo. Kismaayo sidoo kale waxaa ku sugan madaxweyne kale oo dhinaca mucaaradka ah ay leeyihiin, asigoo sidoo kale sheegaya in uu shaqeyn doono maamulkiisa, islamarkaana Kismaayo uu ka yahay madaxweynaha saxda ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Daawada, sidee u aragtaa tallaabadan cusub oo ay qaaday Jubbaland ay ku cunuqabateyneyso deegaanada ay ciidanka dowladda joogaan iyo sidoo kale in isgaarsiintii gebi ahaanba laga jaray deegaankaasi oo ay dhibaatadu si wada jir ah ay u saameyneyso ciidanka dowladda iyo dadkii deegaanka ee Jubbaland ay maamuleysay? Wixii warar ay kasoo kordho tallaabada Axmed Madoobe uu qaaday iyo sida dowladda Soomaaliya ay kaga falceliso, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markaana qodobka xiga ee warkeena haddii aan aadno, dagaalada u dhexeeya dadka walaalaha ah balse salka ku haya dilalka la xiriira aanada qabiil ayaa dib uga soo cusboonaanaya deegaano hoostaga degmada Cadale. Maanta dagaalo dhacay oo laba mar ay labada dhinac ay isku laabteen, ku dhowaad 10 qofood ayaa dhimasho iyo dhaawac ku noqotay, iyadoo dhinacyada dagaalamana ay yihiin dad walaalaha oo muddo dheer wada degnaa. Xasan Taako ayaa faahfaahinta warkaas soo koobaya.
Rag uu ka mid yahay wiilkan dhallinyarada ah ayaa maanta aana qabiil loogu dilay gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana sabab u ah colaadda ka taagan Gobolka Shabeellaha Dhexe. Soo dhowaada, waxaan idinla wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe, tirada dhimashada iyo khasaaraha guud ee ka dhashay dagaalka labada maleeshiya beeleed ku dhex maray gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan tuulooyin hoos yimaada deegaanka Labagaras oo hoos yimaada degmada Cadale, ayaa sheegaya in barqanimadii saakay oo halkaas ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda beelo walaalo ah oo halkaas wada dega. Dagaalkan ayaa waxa uu dhaliyay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanku. Tirada dhimashada ayaa waxa ay gaaraysaa ilaa iyo 4 qof, halka khasaaraha dhaawacuna uu gaarayo ku dhowaad 10 ruux. Dagaalkan ayaa waxa uu salka ku hayaa aana qabiil, waxaana halkaasi ku wada dagaalamaya laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda beelo walaalo ah oo halkaas wada dega. Sida ay noo sheegeen dadka deegaanka, dagaalkan ayaa bilowday barqanimadii saaka, waxa ayna labada maleeshiya beeleed isku laabteen tiro dhowr jeer ah, iyagoona si iskooda u kala tega, islamarkaana aysan jirin wax dowladda oo halkaasi ku baxay, islamarkaana dadka halkaasi ku wada dagaalamaya kala dhex galay. Labadan beelood ee ay kasoo kala jeedaan maleeshiyaadka dagaalamaya ayaa ah labadii beelood ee ugu dambeeyey ee gogashoodu tiilay Burka Dirimeed, islamarkaana ay ka dhineeday in labada beelood lees hor keeno, islamarkaana ay heshiiyaan. Gogoshan waxaa horseed ka ahaa odayaasha dhaqanka kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif. Odayaasha dhaqanka iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa horey ugu guuleystay inay heshiisiyaan qaar ka mid ah dadka walaalaha ee ku dagaalamaya gobolka Shabeellaha Dhexe. Hase ahaatee, labadan beelood ee haatan isdilaya ayaa waxay gogashoodu tiilay Burka Dirimeed, waxaana ka harsaneed in labada beelood lees hor keeno, islamarkaana ay gacanta isgeliyaan. Si kastaba haatan waxaa muuqata in labadan beelood ay mar kale isugaarsanayaan, islamarkaana aysan jirin dowlad kale dhex gelaysa oo markaasi halkaasi ku baxayso. Ma jiro wax hadal ee ka soo baxay dhanka maamulka Hirshabelle iyo dowladda federaalka intaba. Hase yeeshee, dagaalkan maanta dhacay ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay laba maleeshiya beeleed ay isku hor fadhiyeen xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, islamarkaana halkaas ay ku dhinteen dad kasoo kala jeeda beelaha halkaas ku dagaalamaya. Haddaba wixii warar ee kasoo kordha dagaalka ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana u dhexeeya maleeshiyaadka kasoo kala jeeda beelaha walaalaha ee halkaas dega, wararkeena soo aadan ayaad kala socon doontaan.
Xasan Taako wuu mahadsan yahay. Qodobada xiga ee warkeenna haddii aan sii guda galno, maanta markay dhacday doorashada guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee dowladda Soomaaliya ee magacaaday ayuu halkaasi hadal ka jeediyey, wuxuuna weeraray xildhibaanada golaha shacabka. Wuxuu sheegay in haddii codeyn dadweyne la galo in xildhibaano tiradooda ay ka badan tahay 150 xildhibaan uu cod ahaan ka helayo. Sidoo kale siyaasiyiin mucaarad ah ayuu weerar afka ah ku qaaday. Bal nala daawo qayb ka mid ah khudbadda ra-iisul ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Mahdi Guuleed Khadar.
18kii gobol ee Soomaaliya ayaanu maabin ku samaynay. Waxaan 6 gobol iyo badh ama 7 gobol gaadhahayn oo ay ku jirto Jubbada Dhexe oo Al-Shabaab gacanta ku hayso ayuunbaanay hadda qaarna siyaasad ahaan doorashadu uga dhacahayn, qaarna niman argagixiso oo jooga awgeed aanay uga dhacahayn. 11ka gobol ee kale ee Soomaaliya doorashadu way ka dhici kartaa. Aqalka sare isaga dowlad goboleed ama SSC Khaatumo hadday noqoto gudaheeda ayaa iska dooranaya deegaanka intii dhacda juqraafi ahaan. Xildhibaanada Somaliland ka soo jeeda ee aqalka sare waxaa lagu dooranayaa magaalo madaxda dalka Muqdisho, laakiin dadka reer waqooyiga ah oo dhan ee beledkan jooga waa la diiwaan gelinayaa, waanay u codaynayaan. 20,000 bay noqon karaan, 30,000 bay noqon karaan, 50,000 bay noqon karaan. Waxaa soo hadhay habka lagu dooranayo golaha shacabka ee reer waqooyiga ama Somaliland ka soo jeeda oo aanu u bixinay nidaamka horeeyaa dheereeya, laakiin dalka oo dhan ah. Waxaa la iiga codaynayaa min Raas Kambooni ilaa Buuhoodle. Waxaan idiin ballan qaadayaa anigoo ah Mahdi Guuleed, Ilaahay idamkiisa waana arki doontaane, 150 xildhibaan oo golaha shacabka ku jira anaa ka cod badnaanaya. Intii aanu ka diyaarinaynay shuruucdan, mucjisooyin iyo aqoon badan baa noo korodhay. Reero laabta garaaca oo laandheero sheegta ayaa yidhi, warniyow naga daaya waxan, maxaa dhacay baan ku idhi. Madax waaweyn iyo mas-uuliyiin waaweynna ah oo la yaqaan, ma rabo magacyada inaan halkan ka sheego.
War waxay yidhahdeen, war nidaamkan aanu ku asturannahay, odaygayaga ama hogaamiye goboleedkaygu na soo sheegaayo, waxaad rabtaan inaad naqaawisaan, dee waxaanu nahaa soo baxaye, waar naga daaya bay yidhaahdeen. Markaa baroorta orgiga ka weyne, bal horta ogaada, ma aha lama qaban kara iyo waxyaabo kale iyo reero ama dad xilal waaweyn ku fadhiya ayaa asturaad u arka inay sidoodan ku sii nagaadaan oo ay ku sii joogaan. Waxaan idiin sheegayaa qoontada haweenka mid walbana waa ku darnay. 60kii baan rabaa markaa inaan idinku daro. 1960meeyadii saddex xab baa jiray.
Qodobka ugu dambeeya ee warkeenna haddii aan kusoo gabagabeeyo, maxaa ka socda furmaha dagaalka kadib magacaabistii Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo dhowaan la wareegay xukunka amba sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka? Furmaha dagaalka abaabul iyo dib u habeen xoog leh ayaa ka socda, iyadoo ciidanka ay ku wajahan yihiin magaalooyin iyo sidoo kale deegaano kooban oo gacanta maleeshiyada Al-Shabaab ku jira. Halka dhaqdhaqaaqyada hadda ay ka bilaabdeen waa Galgaduud, Mudug, Shabeellaha Dhexe qeybo ka mid ah iyo Hiiraan oo ay dadka deegaanka dhankooda ay wadaan dhaqdhaqaaqyo. Waxaana ujeedada ugu weyn ay tahay in tallaabadan hor loo sii dhaqaajiyay ay ka dhalatay kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan xarunta Habarqadiijo kula kulmay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage amar deg deg ah ku siiyey in la dhaqaajiyo gulufka dagaal ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Hore Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage munaasabadii xilwareejintiisa uu ka hadlay wuxuu sheegay in maalmaha soo aadan guulo waaweyn ciidanka dowladda ay gaari doonaan, meelaha u horeeya ee la qaban doonana ay yihiin magaalooyin ku dhowaad 20 sano ee nidaamka dowladnimada uusan ka shaqeyn, oo ula jeeday Ceelbuur, Galhareeri iyo sidoo kale Maxaas oo ay ciidanka dowladdu ay la wareegeen, balse markii dambe ay dib isaga baxeen. Ciidanka dowladda ayaana si weyn usoo dhaweeyey magacaabistii Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayagoo sidoo kale ciidamadu ay sheegeen inay hadda diyaar u yihiin in ay dib u bilaabaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Tan iyo markii ciidanku uu maamulayay Ibraahim Sheekh Muxudiin, ciidanku waxaa laga dheehan karay niyajab iyo sidoo kale inaysan u dhaqaaqin dhinaca iyo howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. In ciidamadu ay deegaano qabsadaan ee iska daayay, waxaa ciidamadu xilli aroora weeraraya maleeshiyada Al-Shabaab oo deegaanadii Odowaa uu ka saaray qaarkood ayay isaga baxeen. Wixii warar ay kasoo kordho furumaha dagaalka dhaqdhaqaaqyada ka socda kadib Odowaa markii uu xilka ula wareegay, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Guud ahaan khiyaaray, halkan ayaa kusoo gabagabeynaya wararkeeni caawa ee nabadgelyo.